Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aminta aan iisoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa iniiga imanayana waa shashada muqbahiye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaan iisoo tabi doona hadduu Rabbi raalli ka aado anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Baal. Qodobada wararkeena ugu door korona daawada inta baahinteena wareed ku guda jirna adigoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka oo la filaya inay dhegeysato dacwad ka dhana dowladda Israel, taasi oo usoo gudbisay dowladda Koonfur Afrika. Xukuumadda Somaliland oo shaacisay xogo muhiima oo ku saabsan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Xuutiyiinta Yeman oo ciyaar siyaasadeed ku tilmaamay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ka dhana howlgalla ay ka sameeyeen marinka Badda Casa. Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ku baaqay in laga baaraandego heshiis la filaya inay dhowaan wada gaadhaan Etoobiya iyo Somaliland. Loolan adag oo ka taagan doorashada madaxtooye ee dalka Comoros, taas oo la filayo inay qabsanto bilowga toddobaadka soo socda. Dabcan daawadayaal, intaynu baahinteena wareed ku guda jirno, qodobada kale adigoo faahfaahsan ka bogan doontaan waxaa ka mid ah xubintii ciyaaraha oo ay ka mid yihiin aminta la qaban doono horyaalka horyaalada caasimadda ama horyaalka horyaalada ee Somaliland oo la shaaciyey, iyo sidoo kale kooxdii ugu darajada badnayd horyaalka La Liigaha sanadkii tegey ee 2023 oo la shaaciyey. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu door karoon lahaad saatin kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.